بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 309aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 83aad ee min suurati Daaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا، قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم، ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 309aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 83aad ee min suurati Alkahf, min suurati Daaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusaa? Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey oo kusoo hormariyey, can qowmika, qowmkaaga xaggiisa kaa soo dedejiyey, yaa Muusaa, Muusow? Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, ayuu Ilaahay leeyahay: hum, qowmkaygii, ulaa'i, waa kuwan, calaa athari, raadkayga soo daba jooga, soo daba yaalla. Wacajiltu, waa soo degdegay, ilayka, adiga xaggaaga ayaan, Rabbiyow, yaa Rabbi, Rabbigeeyow, litardaa, si aad iiga raalli naqato ayaan usoo degdegay. Qaala, Alla wuxuu yidhi, Muuse lagu yidhi: fa innaa anagu qad xaqiiqee fatannaa, waa fitnaynay, qowmaka, qowmkaagi, min bacdika, adiga gadaashaadii, wa adallahum, qowmkii waxaa baadiyeeyey oo dhumiyey, assaamiriyu, balaaya qabihii Saamiri la dhahayo. Farajaca, waa laabtay, Muusaa, Nabi Muuse, ilaa qowmihi, qowmkiisi intika ayuu kusoo laabtay markii loo sheegay warbixintaas, khadbaana, mid caraysan xaal uu yahay, asifan, murugaysan, soo ciil qabay, caraysan, khaladkii la galay iyo Saamiri iyo balaayada uu ku hogaamiyey ciil uu qabo, murug ay hayso. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, ayuu Ilah yidhi markuu u yimid: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, alam yacidkum rabbukum, war Rabbigiin soo idiinma ballanqaadin oo idiinma yaboohin, wacdan, ballanqaad, xasanan, wanaagsan, ballanqaad wanaagsan oo kitaab Towreeda inuu Ilaahay idinku soo dejinayo, uu igu soo kiindhiibayo oo aad ku dhaqmaysaan wadana wanaagga iyo khayrka, soo Ilaahay idiinma ballanqaadin? Afataala calaykum, ma waxaa idinku dheeraaday, alcahdu, muddadii, waqtigii iyo miyaa idinla dheeraaday? Ma sugi weyseen? Am amase aradtum, waxaaba doonteen idinku aad rabooteen, an yaxila, inuu waajibo, calaykum, korkiina, ghadabun, caro, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka timid, oo markaa fa akhlaftum, aad ka baxdeen ood guub yeesheen, mawcidii, ballankaygii aan wada galnay ahaa inaad isugtaan oo iga daba timaadaan oo Towraad markaa mujeedaa Allah markuu ugu Aan idiin soo qaado sidaa ballanteenni ahayd maad ka baxdeen? Qaaluu waxay yidhiin: maa akhlafnaa, ma aanan ka bixinoo maguub yeelin, mawcidaka ballankaagi, bimalkinaa, annaga awooddeenni iyo xooggeenni iyo qudradeenni iyo maamulkeenni ugama bixin ballantaadii. Intee laydinka galahe? Walaakinaa, balse annagu, xumilnaa, waxaana loo xambaariyey, waxaana loo soo saariyen soo qaadnay, awsaaran, culaysyaal ay ahqaalan oo min ziinati alqawmi, qowmkii Fircawn xaggooda waxyaabaha ay isku qurqurxinayeen oo dahabkoodii ah culaysyaal ka mida ayaan soo qaadnay, xoole islaameedan hore usoo qaadnay. Faqadafnaaha, waan tuurnay, xoolihii godan isaga tuurnay. Fakadalika, sidaas oo kale saan annaga u tuurnoo kalaa, alqa Saamiriyu, odo Saamiri asagana uu u tuuray wuxuu waday, uu meesha ugu tuuray. Fa akhraja, wuxuu soo saaray Saamiri, lahum, qowmu Muusa wuxuu usoo saaray, cijlan, dibi. Dahabkii wixii la wada markii godka lagu shubay, dibiyuu fa ka soo siiyey, cijligoo jasadan daa jasad, jir u saaxiiba, dibi jir leh oo taagan. Lahu cijligu, cijligoo lahu u sugnaado, khuwaarun, cod oo shanqaraayo, dhawaaqaayaba, dibi qaylaaya, dhawaaqaaya, booraaya uu meeshaan soo istaajiyey. Faqaaluu, waxay yidhaheen kuwa Saamiri raacay waay, faqaaluu, kuwa Saamiri raacay oo taageerayaashiisii naqday: haadaa, dibigan, ilaahukum, waaba ilaahiini aad caabudi rabteen ood raadayseen, wa ilaahu Muusaa, been abuuradka ka daranay kusii dareen, iyo wa ilaahu Muusaa, Muuse ilaahiisii waa kan. Fa nasiya Muuse, waa halmaamay ilaahiisii, halmaamuu ka tagay, baadigoobuu ku jiraa, meel cidlahu jiraa, waaba kan Ilaahi. Ilaahay wuxuu yidhi marka waa u caqli celinaya Allah: afalaa yarawna, Allah wuxuuna leeyahay, war miyaysan arkaynin dabaalladu balaaye qabayaasha, anlaa yarjicu, inuusan usoo celinaynin dibigu, ilayhim, ayaga xaggooda, qowlan, hadal, wax dhawaaq jawaab ma lah. Dibigu waxay weydiiyaan kama jawaabi karo, uma soo jawaab celinaayo. Meeshaa miyaysan ka ogaa karin inuusan waxba ahayn? Allah waa Allaha subxaanahu wa tacaala addoommadiisu uga jawaab celiya dalabaadkoodii, ee hadda dibigaasi ma u jawaabi karo waxa ay Allahaas ay weydiistaan, jawaab uma soo celin karo, uma ficli celi karo. Walaa yamliku, mana awoodo, lahum, ayagi, daran, dhib, iyo walaa nafcan, faa'iido, dhib iyo dheefna uma awoodo, wax uu awoodana ma jiro. Sidaa miyaysan arkayn ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay suuratu Daaha, qisadii Nebi Muuse calayhi salaam maca qowmihi ayaan kusoo jirnay. Suuradda inteeda badanna ay ka wada hadlayso, dhammaan intii hore aan soo qaadanay qisadaa naloo soo faahfaahinaya, marba dhinac noogala soo hadlaayay. Qaybihii u dambeeyey oo darsigii shalay aan ku qaadanay waxaa Ilaahay uga hadlayay subxaanahu wa tacaala sida Nebi Muuse calayhi salaam kuwii raacay ee suxaradii Fircawn uu la yimid ee sujuudeen ee Nebi Muuse raacay iyo reer Bani Israa'iil oo dhan oo Nebi Muuse soo raacay, markaasi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi Nebi Muuse loo waxyooday, la yidhi: la dheelma habeennimee kala bax ee jidkaa qalalay ee badda dhexdeeda marsii. Fircawnna waa soo dabagalay asagaiyo ciidankiisii. Markii ay ayagu badda ka baxeen oo badda uu soo galay asagaiyo ciidankiisii oo dhanna, Ilaahay wuu ku daboolay, badduu ku qarqiyey, waa maasheeyey. Fircawnna waa soo dhumay waay. Kadib Ilaahay wuxuu galladaystay reer Bani Israa'iil oo Ilaahay wuxuu yidhi: war cadowgiinii Fircawn ahaa waa idinka badbaadinay, jaanibi tuuril aymanna waa idinkula ballanay, buurtii Tuurisiina ahayd dhankeeda midig dadka marka oo qofka markuu istaaga midigta xaggiisa ka xigsanaysay waa idinkula ballanay, oo kitaabkii Towraad ahaa in Nebi Muuse lagu siinaayo. Markaa tiiha gasheen ood wareerteenna, Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey raashin noocyadiisa kala duwan ee wanaagga badan leh. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo sheegaa markii Nebi Muuse uu soo aaday miiqaatu rabbihi in qoomkiisa gadaashiisa Saamiri nin la yidhaha uu balaaya ka dhex kiciyey oo Ilaahay khayrkiisa inay caabudaan uu ka shaqeeyey. Qisadaasaa Ilaahay inooga sheekaynaa. Marka ila reer Bani Israa'iil markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala badda ka soo bixiyey oo badda ka soo badbaadiyo, Fircawn iyo qoomkiisii la halaagay, ayaguna ay soo badbaadeen, waata isla markii Nebi Muuse ay ka codsadeen sanamyadii dad caabudaya markay arkeen inay yidhaaheen: annagana noo sameeya. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Suurat Alacraaf waataan kusoo marnay. Isla markiiba ilaahyadaa ay dalbadeen, Nebi Muuse uu ka canaanta arrinkaasuu yidhi: war balaayaad tihiin, akayr Allah marka mujeedaa, Ilaahay khayrkiis miyaad marka rabtaan rabbi in laydinkaga dhigo, ilaah laydinkaga dhigo? Intee wax idinka aaday taladii qowm mujaahalaha tihiine? Waa ka waaniyo, waa ka canaantay. Waxaa marka qowmkii la socday nin la yidhaha Saamiri oo aan asagoo islaam ahayn oo markaa mujeedaa, laakiin afka marka daahirka kore islaamnimo muujistay oo dadkaa soo raacay, laakiin qalbiga gaalnimo iyo faasiq iyo fujuur qalbiga ka haysta. Codsigooda markii uu arkayna wuxuu is yidhi: alla ilaahay, tala fiicana meeshaan taalla oo ilaah khayrkiis inay ku caabudaan la heli karo. Nebi Muuse calayhi salaam markaa wuxuu qoomkiisii dejiyey meesha, wuxuu yidhi: Rabbi ayaa ila ballamay, miiqaatu rabbi ayaan aadaa, ballanka Rabbigay 30 maalmoodaa idinka sii maqnaana, kitaabka Rabbigay ayaa kitaab ii ballanqaado isiinaya, bacda daalika waa idinku soo laabana. Walaalkii Haaruun ayuu talada u dhiibay, wuxuu yidhi: adigaa mas-uul iiga ah meesha, dadkaa xumaanta ka celi, wanaaji, wax wanaagsan u sheeg, xumaantana ka reeb, sidaa sameey. Ballantaas ayuu uga tagay Nebi Haaruun calayhi salaam. Muuse markii uu baxay miiqaatu rabbihii uu aaday, 30kii markuu dhammaystay.
Waata hadda markaa mujeedaa uu cadayday ee la yidhi 10 maalmood oo kale ku dar, 10kii uu dhammaystirta waa 40kii ay sidaa ku taam naqatay. Bacda daalikana mar kitaabkii la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Marka intii uu sii maqnaa, Muuse Saamiriya dadkii ka dhex dhashay. Waxa ay sameeyena waxa nin la yidhaha Saamiri. Saamiri in la yidhaahdo naaneystiisu tahay Qur-aankaa caddeeyey. Magaciisana mufasiriintu qaarna waxay yidhaheen Muusa la yidhaah, qaarna Haaruunay sheegeen. Marka hadda wallahu aclam bismi magaciisa xaqiiqada, Saamirigaasaasaba nagu filan oo Qur-aanku noo sheegay. Labadaa kalena mufasiriintu qaarkood waa ku dareen. Muhiimna maahana, xugun gaara kuma tacalluqa Caliga Faarax iyo Geedi midkuu ahaadaba, ee macnahu waa un fasaadka uu sameeyey ayaa muhiimadoo Saamiri ayaa aayadda ku tilmaantay. Marka waxaa dhacay in Muuse ninkaas Saamiriga ahaa uu sameeyey maaragtay dibi uu sameeyey. Wuxuu ka sameeyey iyo kulli dhanna isla aayadaha ayaa noo tilmaami doona, noo muujin doona oo noo cadaynaya. Waa dibigii markuu u sameeyey, dibigii uu dhawaaqay, halkaa ay dibigii ku caabudeen. Nebi Muuse calayhi salaama marka loo sheegay oo Allah ayaa u sheegay markii uu miiqaatu rabbihi tegay, kitaabka la siiyey Towraad ahaa, waxaa la yidhi: "Qowmkaagii bal ka waran, waa kuwa ay soo daba joogo, inay iga daba yimaadaan akhyaartoodii ayaan ku ballansannahay." Markaasaa la yidhi: "War ma haysid, nin Saamiri la yidhaahdo ayaa qoomkaagii baadiyeeyey." Markaa mujeedaa dibi ayuuna u sameeyey oo dibi caabuday ku jiraanba. Nebi Muuse hadda warkaasi waa hubay, waa hubay, maxaa yeele Allah subxaanahu watacaala ayaa sheegay oo Rabbiga rabbulcaalamiin ah, waa war huban oo xaqiiqo ah. Nebi Muusena marka calayhi salaam waaba nebi Ilaahay oo hore ka inta warka Alle xaqiiqsata nebiyada ugu sii horeeyaan. Waa la soo laabtay isagoo caraysan oo naxsan oo ordaaya, laakiin markaa looxdii la siiyo kitaabkii Towraada ugu qoraayeen ma uusan iska tuurin warka markii uu maqlaayay. Mar allaala markii uu yimid, waxaan arki doonaa looxdii uu ugu qoraa kitaabkii Towraad ahaa inuu tuuray, ee hda walaalkii Haaruunana uu dagaal ku bilaabay iyo canaan uu marka aad isaga dhan isku bedelay. Saa darteed waxaa la yidhaha: "Laysa alkhabaru kalmucaayara." Waxaad aragtay oo isha saartay iyo waxa lagu sheegay isku mid maaha. Waa hubay Nebi Muuse wixii loo sheegay oo Rabbi u sheegay xaqiiqay u ahayd, laakiin markii uu arkay kontaroolkiisii dhan ayaa tegay, isbedelaaba ku dhacay. Marka mujeeda qisada marka darsigeenna waxay ku saabsan tahay Nebi Muuse markuu miiqaatu rabbihi aaday gadaashiisii in Saamiri balaaye ka falkiyey iyo sida Nebi Muuse ula xaltamay ayaan arkaynaa. Marka darsigeenna maanta saa ayuu ku saabsan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Muuse markii uu yimid miiqaadkii ayaa kitaabkii Towraadana la siinaayey ayaa Allah la hadlay. Markaasaa la yidhi: "Wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa?" Wamaa acjalaka, maxaa ku soo hormariyey, maxaa ku soo dedejiyey, can qawmika, qowmkaaga kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, Muusow? War Muusow, qowmkaagii maxaa kaa soo hormariyey, maxaa ku soo dedejiyey ayaa la yidhi. Aaween soo ballankuma ahayn inay kula yimaadaan? Sidaasi waay macnaha, ballantii soo ma ahayn inay kula yimaadaan oo inta ay yimaadaan? Maxaa kaa soo hormariyey oo jaanibi tuuril ayman ah u soo hormartay, gadaashaadana aad uga soo tagta ayagii waay. Qaala wuxuu yidhi ayuu Ilaahay leeyahay Nabi Muuse: "Hum, qoomkayga Allow, ulaa'i waa kuwan, calaa athari, raadkaygii soo daba jooga, waa kuwan isoo daba haaya, waa iga daba imaanayaan. Anigu waxaan usoo hormaron usoo ordayna, wacajiltu ilayka, Allow, adiga xaggaagaan usoo degdegay, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, litardaa, si aad raalli iiga naqato, raalli ahaashadaada si aad iigu siyaadiso ayaan usoo orday. Sidaa buu yidhi. Marka waa qaala wuxuu Alla leeyahay: "Fa innaa annagu," ayaa layidhi. Markaa hadda loo sheegay inuusan warhayn, meeshaasay ku caddahaye, dadkuu sugaayo waa dad dibi ku ag xadraynaya oo dibi caabudaaya. Markaasaa qaala wuxuu yidhi Alle: "Fa innaa annagu qad fatannaa, waxaan fidnaynay oo imtixaan iyo balaayo lagu riday, qowmaka, qowmkaagi. War Muusow, qowmkaagi waa imtixaanay markii aad ka soo tagtay, dibi inay caabudaana lagu imtixaanay waay. Min bacdika, adiga gadaashaadii ayaan fidnaynay qowmkaagi. Wa adallahum, waxaa baadiyeeyey oo dhumiyey qowmkii, Assaamiriyu, Saamiri ninka la yidhaahdo. War ninkii Saamiri yahay qowmkaagii waa baadiyeeyey, asagu ka mid ma ahayn nimanka, mu'minna ma ahayn ee munaafiqnimo iyo gaalnimo ayuu qalbigiisa ku qarsanaayey. Markaasuu dibigan dadkan u sameeyey. Gadaashaa balaa ka dhacda meeshiyo Saamiriyaa tala ku dhuftayaa layidhi dadki. Farajaca, waa laabtay, Muusa, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, qowmkiisa ayuu usoo laabtay, khadbaana, xaaluu yahay mid caraysan, asifan, murugaysan, asoo ciil qaba ee ka murugaysan waxa meesha ka dhacay asu orda ayuu kusoo laabtay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse ayuu Ilaahay leeyahay: "Yaa qowmi, qowmkaygiyow, alam yacidkum rabbukum, war Rabbigiin soo idinma ballan qaadin? Alam yacidkum, soo idinma yaboohin, rabbukum, Rabbigiin, soo Rabbigiin idiinma ballan qaadin, wacdan, ballanqaad, xasanan, wanaagsan?" Wuxuu ballanqaad sugan insaalu Tawraat, kitaabka Tawreeda laidinku soo dejina waay. Ee afataalama, waxaa dheeraaday, calaykum, korkiina, alcahdu, muddadii miyaa dheeraatay oo ballantiyaad sugi weyseen? Markaasaad hadda jahli iyo balaaya idinku dhacdaad iska tagteen. Am aradtum, amase aradtum, waxaad doonteen, an yaxilla, inuu waajibo, calaykum, korkiina, ghadabun, caro, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, caro Rabbigiin xaggiisa ka timid inay idinku degto miyaa sababteedii miyaad doonteen oo aad marka Allah kayrkii u caabudeen? Ilaan qofka Ilahay kayrkii caabuda caro Allah ku degayse. Fa akhlaftum, markaa waad ka baxdeen oo waa guub yeesheen mawcidii, ballankaygi.
Amarkaygiina markaa saas a uga baxdeen oo u buriseen, taas miyaa oo dibi aad u caabudeen, amarkayga inaad laasimtaanna aad ka tagteen? Qaaluu waxay yidhaheen, talaa ku caddaatay nimankii, maa akhlafnaa, annaga ma guub yeelin, mana ka bixin, mawcidaka, ballankaagi. War Muusow, ballankaaga annaga kama bixin, bimalkinaa, annaga awooddeenna, bimulkinaa, bimilkinaa, intaba saddexda waa muthalath waaye, miinka god iyo kordhig iyo hoos dhig. Marka hadda awooddeenna iyo annaga ikhtiyaarkeenna ugama bixin. Meesha wax ka qaldameen iyo sida qaladka u yimid ayay markaan caddeeyeen. War annaga taladeennu ma ahayn taas, awooddeenina kuma imaan arrinkaas. Walaakinaa, balse annagu, xumilnaa, waxaa naloo xambaariyey, waxaan soo qaadnay, awsaaran, culaysyaal oo min ziinati alqawmi, qowmkii reer Fircawn ahaa waxyaabahay isku qurqurxinaayeen oo dahabkoodii ka mida. Faqadafnaahaa, waa tuurnay, god ayaan ku tuurnay. Waxaa la yidhahdaa marka qowmu Fircawn ayay la deganaayeen nimankan reer Bani Israa'iila. Rag reer Bani Israa'iila ayaa aroos qabeen. Markaasay reer Fircawn oo Qibtiyiin ah waxay ka soo tabalcaaraysteen dahabyaal fara badan oo kayd geli kara. Dahabkii ay kasoo tabalcaaraysteenay sideen ayagoo sidii u hayaa qabti dhacdayo hadda badda lasoo tallaabiyey ayaga. Fircawn iyo qowmkiisiina waa lagu halaagay baddi. Nimankaa banaanka markay usoo baxeen ay yimideen, dahab waxay wadaan ay hadda cid kale ay taalcaaro uga soo qaateen. Ma aha inay ka iibsadeen, mana aha inay ka khaniimaysteen, ee hadda waxay uga qaateen tabalcaaro. Waxay yidheen marka xoolahan dad kala iska lahaa, tabalcaaraanna uga soo qaadanay, dadkiina hadda baddaasaa lagu qarqiyey, intee geynaa? Meelaan geynaa ma naqaanee, waxaan annaga ma lihine, say nugu soo galayaan. Tala kadib waxaa u caddaatay meel godoo bahlweynaa loo qoday. Waxaa la yidhi godkan isaga shuba, meeshaa dabku shida, ha isku dhalaala dahabkii oo dhan meeshiisa asoo yaalla. Nebi Muuse markii uu yimaado calayhi salaam, asaga go'aan ha ka gaaro. Waxaan annaga ma lihin, dadaa lahay, dadkiina tageen, wixii annaga godkaasa isaga shubnay, meel uun geey ha la dhaho dahabkii. Waxay ka dhowrsanayeen ogaaw xoolihii dadkaas kale ay lahaayeen. Masalaha meesha ahlu cilmiga ka soo saareen oo waxay yidhaheen haddii qofka muslimka uu gaal xarbiya dhulkiisii dego oo musta'man laga dhigo, la ammaan geliyo, waa la ammaan geliyey, dhulkiisii ayuu degay ama meesha uu ka maamulayo uu ka talinayo degay. Muxuu ku degay? Ammaan uu geliyey maamulka gaalkaa meesha ka dhisan, ammaan uu siiyey uu ku degay. Ma khiyaani karo, mana dhici karo, xoolahoodan uma dhawaa karo. Waa gaale, xaa iga galay wixiisa isaga soo kay qaad. Waa islaamnimo ma ahan, shareeca islaamkana waa ku xaram. Khiyaanana marnaba ma banaana, diinta islaamka kuma banaana. Nimankaan marka hadda masaladii waxay yidhaheen ninkaa Fircawn oo u talin jiray xoolihiisi waayo waxa ay iska ilaalinayaan. Marka hadde laakiin ka xunay aadeenoo dibiyay caabudeen, dibi ayay caabudeen. Dembigii kii yaraa inta iska ilaalinaya ku ka xun ay caabudeen. Waa tii Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhu uu ku yidhi niman reer Ciraaqa ayaa waxay weydiiyeen xajkii ayagoo loo jeeda, kanaaca bal ka warran, kanaaca haddii la dilo bal ka warran ay yidhi, qofka xaajiga hadduu kanaaca dilo taladiisu say naqee. Kaasoo inta la yaabo wuxuu yidhi reer Ciraaq wax ka liita maba arag uu yidhi. Xuseen bin Cali iyo akhyaartii dhammeed dhiigoodii intay iska banaysteen, muslimiintii dhiigoodii, dad badan oo muslimiina dhiigoodii banaysteen ay daadinayaan, kanaaca dhiiggeedina waa iwarsaayaan oo yidhi waa iska ilaalayaan oo dhiigga kanaaca markaa isla kan muslimnimo iska ilaalisid. Waa sidaasoo tadaad arkaysaa hadda masaa-ishii waaweyneed ee hadda qof maaragtay dhiiggiisii la banaysto ama diintiisii cirdigiisii lagu xadgudbo, asaga iska go'aan gaaraya iska wata, masaa-isha yaryaree fudaydkaana su'aal weydiinayo dhahay waxaani maxay yihiin diinta iyo culimada halayga weydiy, oo midaan weynna maad ayadoo culimada iska weydiisid oo diintii ka ogaatid waxa ay ka qabto. Maya maya, taas anaa jeebka ku hayo ku leeyahay. Marka hadda taasu ma ahan, waa qallooca bilowgiisii waay. Nimankaan marka dahabkaa islaameed oo reer Fircawn ay lahaayeen oo aysan ayagu lahayn ay iska ilaalinayeen, halkaa godkaahay ku shubeen. Marka godkii ay ku shubeen ayaa Saamiri asagana uu ku shubay wixii uu haayay, wuxuu ku shubay iyo dhammaan waa arki doonaa oo aayadaha dambaa noo tilmaamaya wa. Qaaluu marka waxay leeyihiin markaan halkaa meeshii wixii ku shubnay, Saamiri asagana carro uu soo cantoobiye ku shubay. Dahabkii markuu isku dhalaalay ayuu wuxuu ka sameeyey dibi, qaab dibi ayuu u habeeyey. Dibigii markuu ka habeeyey ayaa markaa waxay bacdu ahlicilmi leeyihiin maaragtay maxay ahaytood asoo wax samaynayo ayuu u yimid Nebi Haaruun calayhi salaam. Markaasuu ku yidhi maxay tahay waxaad samaynaysa Saamiriyow? Markaasuu yidhi anigu waa iska falfalaadaaho, wax baan iskaga falfalaadaa. Marka waxaan marka mujeedaa uun dan aan ka leeyaho hadda aan waxaan maya waxaan nafciya dhib iyo dheef waxaan lahayn ayaan isaga falaada ayuu yidhi. Markaasuu soo doon markaa ku inkaaray Nebi Haaruun uu yidhi sow raba Allah u yeelo, waxaan dhib iyo dheef lahayn Allah ku imtixaano, macnaha sidaasuu ula jeeday. Markaasuu asigu ka faa'iidaystay, Ilaahayow waxaan doonaa dibi dhawaaqa inaad iiga dhigto. Markaasaa dibiga sidaa ugu dhawaaqay. Saasay bacdu mufasiriin yidhaheen. Qaarkoodna waxaan arki doonaa waxay yidhaheen faraskii Jibriil ee baddanka marka laga soo tallaabinaya reer maxay bani Israa'iil la socday ayuu wuxuu arkay raadkiisi ayaa la tusay asaga, ilaa waa wax lagu sii istidraaj garaynayo lagu dhuminaye. Markuu raadkii arkay ayuu wuxuu arkay raadku meesha uu taabtaba inuu cagaar naqanayo, doog naqanayo, oo maaragtay nolol ay camal ay gelayso. Markaasuu soo cantoobiyey raadkiisii. Marka ay dahabkii waxaa meesha ku shubeen oo dibigii uu ka dhalaaliyo cantoobtii ku dhex daray, markaasaa dibigii dhawaaqay. Sidaana waa la yidhaha. Calcumuum dibi dhawaaqaayeen muuqda ayaa meeshii ka soo baxay. Waa imtixaan Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. He markaasa hadda dibigaa usuu yidhi ilaahiini waaba kana mujeeda, Intuuba ku jira ileen war ma haysiine, waa dhumeen. War dahabka annaga meesha ku daadina waa dhihi maayaan, dibigay ka daba xadray tageeno ay caabudid u galeen waay. Qaaluu waxay yidhaheen marka: maa akhlafnaa, annaga ma aanan ka bixin, mawcidaka, ballankaagi, Nabi Muusow, bimilkinaa, awooddeenna ugama bixin, walaakinaa, balse annagu, xumilnaa, waxaan soo xambaaranay oo noola soo xambaariyey, naloo soo saariyey, awsaaran, culaysyaal oo min ziinati alqawmi, qowmkii waxyaabaha isku qurxinaayeen ka mid a, Fircawn qowmkiisii, Fircawn qowmkiisii waxyaabaha ay isku qurqurxinaayeen oo dahabkoodii ah oon tabal caara ku haysanay ayaa naloo soo saariyey oo lasoo orodnay oon lasoo baxsanay. Faqadafnaahaa, waa iska tuurnay, godkaasaan ku shubnay. Fakadaalika, sidaasoo kale, sidaa annaga u tuurnoo kale, alqa Saamiriyu, Saamirina wuxuu haayo ku shuba meeshaas. Waxay ahaayeen gadaalaan ka ogaan doonaa. Fa akhraja, wuxuu usoo saaray Saamiri, lahum, ayagii marka, cijlan, dibi weyl ayuu usoo saaray. Cijligu waa weylka yar, markuu weynaado thawr ayaa la yidhaha dibiga weyn, midka yarna cijli waay. Cijli, cijlan marka mujeedaa weyl yar oo dibi yara ayuu usoo saaray. Cijligoo jasadan daa jasadin, jir u saaxiiba, dibi jir leh oo muuqday caadi ah, lahu jasad, dibigaasoo lahu khuwaarun, sawd iyo cod leh oo dhawaaqaayo oo booraaya sida loodii u booraaya, sidaas ayuu fag uga soo siiyey. Faqaaluu waxay yidhaheen kuwii marka fidnaysnaay oo Saamiri raacay: haadaa, dibigan, ilaahukum, midkii aad caabudayseen waayba, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisiina waa kan. Fa nasiya Muuse, waa halmaamay. Muuse ilaahiisaa ka dhuma, waa halmaamay, talaa ka caddaatay, waaba kan ilaahay la raadaayay. Meeshaasay la soo fadhiisteen oo ay la yimideen, markaa halkaasay ka dhumeen oo dibi caabudka meeshaasuu ka yimid. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo caqli celinaayo: afalaa yarawna, war miyaysan arkaynin kuwan dibiga caabuday, anlaa yarjicu, inuusan soo celinaynin, ilayhim, xaggooda, qawlan, hadal, dibigu inuusan la hadlaynin oo bilaab hadalka uusan asaga ku bilaabaynin una jawaabi karin, ma arkaayaan miya? Oo walaa yamliku, dibigu uusan awoodin, lahum, ayaga uusan u awoodin, daran dhib, daran dafca darin waa dhibka celiskiis, walaa nafcan, walaa jalba nafcin, nafci soo jiididiisna u awoodin. Naf dhib iyo dheef, dhibna oo kama celi karo, dheefna uma keeni karo dibigi. Sow maysan arkaynin uu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Walaqad xaqiiqee qaala lahum Haaruunu, walaqad xaqiiqee qaala lahum, ayaga wuxuu ku yidhi Haaruunu, Nabi Haaruun, min qablu, hadda ka hor, ay min qablu majii'i Muusa, rujuuci Muusa, waa Nabi Muuse intuusan soo laaban ka hor, Muuse intuusan usoo laaban ousan u imaanin ka hor, Nebi Haaruun wuxuu kusii yidhi asagoo ka celinaya balaayada ay ku jiraan: yaa qowmi, tolkaygiyow, inamaa, in kala maane, futintum, waa laydin imtixaanay, waa laydin fidneeyey, bihi, dibigan waa laydinku imtixaanay oo laydinku fidneeyey. Wa ina rabbakum, dibigaanu rabbi idinma ahe, wa ina rabbakum, rabbigiin, arraxmaanu, Allaha raxmaankaa waaye, fattabicuunii, isoo raaca, wa atiicuu amrii, amarkaygana yeela. War balaayo qabooyin, Ilaahay ka baqa. War dibigaanu ilaah idinma ah, waa ku imtixaanan tihiin. Dibigaan ninkaanu uu waxaan dhaldhalaalsha kasoo dhex baxee dibi naqday ma ahan wax ma khawaariqulcaadadaas ha ku dhuminine. War waxaanu ilaah ma ahane, Rabbiga raxmaanka ayaa ilaahiini ah, asaga ayaa rabbi idiin ah, ee aniga iraaca aan idin toosiye, warkaygana adeeca. Qaaluu waxay yidhaheen markii Nabi Haaruun hore saas ugu dhahay, Nabi Haaruun hadda inuu macnaha eed lahayn ee dadaal intuu qaban karo uu qabtay ayaa Ilahay aayadda noogu caddaynaa. Qaaluu waxay yidhaheen, ayuu Ilaahay yidhi, lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dibigan caabudidiisa, caakifiina, kuwa ku nag inaan nahay, dibigan caabudidiisa inaan ku nagnahay ka zuuli mayno, xataa yarjica ilaynaa, ilaa uu annaga nooga soo laabto Muusa, Muuse ilaa uu nooga yimaado kaaba yeeli maynayn, barta inaanan ku dheganaanaynaa. Walaqad xaqiiqee qaala lahum Haaruunu, qaala lahum, qoomkii ayaga wuxuu ku yidhi Haaruunu, Nebi Haaruun, min qablu, qabla rujuuci Muusa, Nabi Muuse intuusan soo laaban ka hor wuxuu ku yidhi Nebi Haaruun: yaa qowmi, qowmkaygiyow, inamaa, in kala maane, futintum, waa laydin imtixaanay, bihi, dibigaana laydinku imtixaanay, wa ina rabbakum, rabbigiin, arraxmaanu, waa Allahi raxmaanka, fattabicuunii, isoo raaca, wa atiicuu, adeeca, amrii, taladayda. Qaaluu waxay yidhaheen: lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi caakifiina, caakifiina, kuwa nag inaan nahay ka zuuli mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudiisa korkeeda. Dibigaan inaan caabudayna anaga ku dheganaanaynaa, weligan dibigaanaan ku dheganahaynaan caabudaynaa, ku nagaanaynaa, xataa intii yarjica ilaynaa, annaga uu noo soo laabto Muusa, Muuse, ilaa Muuse nooga yimaado dibigaasaan sii caabudaynaa, naga leexo. Waa ka diideen, dagaalkaasay geliyeen. Nebi Haaruun waa ka hijrooday, waa ka baxay, gees ayuu uga fadhiistay. Qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu, macnaa meesha waxaa ka xadfan farajaca Muusa waay. Muusa soo laabtay, waa yimid, markuu la kulmayba walaalkiisuu ku bilaabay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, id an tamnacahum, macnaha inaad ka celiso waxaan, id waqti ra'aytahum, aad aragtay, dalluu, inay dhumeen, allaa tattabicani, miyaadan i raacaynin waay. Afa casayta amrii, amarkaygii miyaad caasisay, taladaydii iyo ballankaygii oo hagaaji nimankan aan ku idhi miyaad caasisay, miyaadan i raacaynin? Maxay taladaadu tahay? Maxaa waxaan uga fiirsatay? Aayadaha kale waxay noo sheegeen Muuse markuu intaa arkayba, intaa keliya hadalkaa uguma simin walaalkiise, garka iyo madaxa ayuu inta ku dhegay ou lululay ayuu markaa mujeeda aad ugu carooday. Markaasuu hadda Nebi Haaruun wuxuu yidhi: qaala yabna umma, waa ka Nebi Haaruun. Qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun, ayuu Ilaahay leeyahay, yabna umma, ina hooyo, isku aabbay isku hooyay ahaayeene, hooyada muxuu u doontay? Waa naxariis iyo dejin gaara. Ina hooyo.
Waa kelimo weyn. Ina aabba waxaa kasii culus ina hooye, labadaba ayadoo waalid ay wada yihiin, isku siman yihiin waay. Yabna umma, ina hooyow, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, garkayga, walaa bira'sii, iyo madaxayga, garki iyo madaxa midna ha i qabanin oo ha ijiljilin. Innii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad tiraahdo, faraqta, waxaad kala geysay, bayna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdoodii. Walam tarqub, ma ilaalin, qowlii, hadalkayga, hadalkiiyo ballankaygii aan ku dhahay aslix, hagaaji, oo macnaha dadkaani hagaajiyo wanaaji oo wanaagga ku hag, oo dadkan wanaagga ku hag ballanteenni ahayd ma aadan ilaalin inaadan idhihin. Taas marka mujeedaa aan marka diidanaa ee anigu maaragta xumaan kuma fiirsan waay. Nebi Haaruuna dhaha calayhi salaam, markii Nebi Muuse uu yimid, hadda walaalkii Haaruun wuxuu ku yidhi: maxaa kuu diiday inaad ka celiso markaad aragteen inay diinkoodii ka dhumeen? Inaad iraacdo, inaad aniga iraacdo, maxaa kuu diiday waay? Inaad aniga iraacdo, macnaha talxaqa bi wa tatrukahum waay, aniga aad iga daba timaado aad ka soo tagto, maxaa kuu diiday? Maxaa iisoo raaci weysay? Allaa tatabicanii an tatabicanii, macnaha inaad isoo raacdo maxaa kaa celiyey? Sidaas waay. Markaad aragtay nimankaan inay dhumeen, inaad inta kasoo tagto aniga iga daba timaado, intii ku raacda aad soo wadato, taas xaa kuu diido meesha aad u joogtay? Sidaasuu macnaha ula jeedaa. Markaa haddee sidaa ayuu Nabi Muuse calayhi salaam ra'yigiisi iyo taladiisii ay u noqotay. Walaalkii inuu ka soo taga ayuu rabay oo asiga uu daba yimaado, mase amarkaygaa caasisay oo nimankan xumaanta ka ilaalida aan ku dhahay? Markaasuu Nebi Haaruun asagana wuxuu ku jawaabay: walaalkaygiyow, anigu waxaan ka baqay inaad itiraahdo maxaa dadka u kala saartay? Maxaa yeele haddaan soo tago qayb yaraa un isoo raacaysa, inta kalena meeshaanay ku haraysaa. Marka hadda dadkii waa kala saartayo, dadkaan hagaajiyaan ku iriyey, maxaa u kala saartay inaad itirahdaan ka baqay waay. Inaad itiraahdo aan ka baqay dadkan maxaa u kala saartay, inaad maaragta hadda hagaajisaan kuula ballamaye, maxaad u kala saartay oo u kala goysay oo u kala kooxkooxaysay? Saa inaad tirahdaan ka baqayo, anigu hadda intaad aduu ka imaanayso adigaan kula sugay. Sidaasi waa wixii warkayga maqlayna waan ka celiyey dibiga caabudidiisii, wixii warkayga diidana waa kuwaas, hadda adigu wax ka qabo. Sidaas waaye macnaha. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse ayuu Ilahay leeyahy markuu soo laabtay: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, maxaa kuu diiday, id waqti ra'aytahum, aad aragtay, dalluu, inay dhumeen, allaa tatabicani, an tatabicani, inaad isoo daba raacdo ood iga daba timaado, inaad idaba haleesho oo aad iga soo daba baxdo, maxaa kaa celiyey nimanka inay dhumeen haddaad aragtay? Sidaas wa. Afa casayta, ma waxaad caasisay, amrii, amarkaygi iyo taladaydii warkaygii ma caasisay oodna ma iga khilaaftay? See waaye? Qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun calayhi salaam ayuu Ilaahay leeyahay: yabna umma, ina hooyo, laa ta'khud, ha qaban, bilixyatii, garkayga, walaa bira'sii, iyo madaxaygi. Innii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad tiraahdo haddaan marka soo dhaqaajiyo, faraqta, waad kala geysay, bayna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdooda waa kala farqisay, waa kala raacdaysa dadkii, waana kala dirtay. Sidaa inaad tiraahdo ayaan ka baqay waay, oo haddaan soo baxo ee aan ku dabagalo inaad tiraahdo marka dadki maxaad adiga iiga daba timid, haddaan ka tago macnaa adiga ku daba imaado, waa kala geysay oo waa kala saartay dadki, oo qayb waa kasoo tagtay, qaybna waa soo qaadatay. Maxay tahay adaa dadka kale eedaas kale haddana inay timaado? Taasaan ka walam tarqub qawlii, hadalkaygiina ma aadan ilaalin, hadalkaygii ahaa aslix walaa, marka mujeedaa hagaaji dhexdooda, yaa Haaruun ukhluf fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Sidaasay ahayd. Marka hagaajidii hore ballantaas ay tiri, hadda marka anigu inaan kala diray aan soo baxo, taasaan diidayo. Marka uu Haaruun sidaa ku qanciyey walaalkii, wuxuu u soo jeestay ninkii balaayada dhan keenay oo oda Saamiri ahaa. Saamiriyow, waxaan intee ka keentay balaayo qabe iyo wixkii ay iskala gaareen Nabi Muuse calayhi salaam iyo Saamiri wixii dhex maray. Marka darsigeenna kalean kusii dhammaystiri doonaa. Halkaa ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.